Waxaan maanta halkan iskugu nimidnay inaan ka hadalno hadalhaynta faraha badan ee la hadalhayo hawshan la fuliyey ee golaha wakiilada saami qaybsiga Somaliland. Taasi la yidhi ree Awdal waan ka maaranaay noo ansixiya. Waxaan u aragnaa haddiina laga maarmo in anaguna maarmi karno. Waxaanan aad aad ugu gubaabinayaa bulshadan Somaliland waxay wax la wada leeyahay, la wada samaystay. Ree Awdal baana sameeyey, iyagaana halkaa gaadhsiiyey. Haddii madaxweyne qaran tahay iyo hadday shacab tahay, dadka u dhintay ee dowladnimadu waxay tahay baray dadka ree Awdal bay ahayd. In maanta la yidhaa inoo ansixiya Sool iyo Awdaloo laisku geeyey macno kama sameeyaan golaha wakiilada, waa nasiib darro. Markaa waxaa haddii aan ka hadlo intan, waxaan leeyahay ree Awdal, waxaan leeyahay waar adeer, Somaliland way ka bixi weyday kumeelgaadh. Maanta doorashadaan ku galna kumeelgaadh. Waar haddii 2005-tii madaxweynuhu nagu qasbay inaannu kumeelgaadh ku galno, maantana uu Siilaanyo leeyahay ku gala, dee Somaliland gebigeygu hadday doorashadu tahay kumeelgaadh, dee 16-ka federaalka aynu kumeelgaadh kula galno, annaguna saasaan raalli ka nahay. Xildhibaanadii golaha wakiilada soo socda oo aad baan u sugaynaa haddaan dhalintii gobollada galbeed nahay. Shirar baa noo socda, waxaana ka soo bixi doona wax midho dhala oo ummaddan u hoggaansamo oo waddo saxa ku rida. Waxaan leeyahay ree Awdal, adeer, ninkii tashan waaya waa loo taliyaa. Inayna loo taliyo innaga halkan isku dhignay, maadaamayna loo taliyo suxuunina loogu taliyey. Cirana maanta uu maray waddadii uu Siilaanyo maray, uu leeyahayba ree Awdal waan ka maarannaa. Waxaan u ognahay saddexda nin ee xusbiyada matelayaa inay yihiin saddex matelo beel, ayna ahayn saddex matelo qaran. Somalilandna gobollo iyo gobollo midoobay maaha ee waa beelo isku tegey. Beelihii isku tegeyna hadday isku diideen wixii ay shalay samaysteen, maanta waxaan diyaar unahay inaanu ka baxnay heshiiskii. Waxaanan ku tashanaynaa wixii dantayada ah. Diyaarna waxaan ugu nahay meel kasta oo danta ummaddani gasho inaannu gelayno. Cabdiraxmaan Cirana waxaan leeyahay, nin xildhibaannimadiisiba laga diiriyey in madaxweynenimadiisa aan ku sugno waa nasiib darro. Ku sugi mayno oo kii ka horreeyaan arkaynay ee lahaa waaye arag baana waanu soo dhintay ku hurdanaa oo aan xaaladiisa laga diiriyeyna inaan madaxweyne ku sugno waa nasiib darro. Waan ka aad baan uga xunnaa. Waxaan leeyahay dadka gobollada galbeedka, Somaliland waa doon sii degaysa. Dadkeenna markaa inaan kala hadhnaan u baahannahay. Soolna kolle waa walaalaaya, waan la talina. Waxaan leenahay waa doonta inay cid ku xarqanta uma baahnine, intii ugu tala gashay inay dhimataa ha dhimatee, innaga inooga reeba dadkeenna.
Waxaan leeyahay markaa anigu Somaliland waxay ku dhisnayd waxa ahaa clans isku tago, qabiilo isku tagay ahaayeen. Hadday markaa waxa weeyaan beelu ay tidhi anu waan isku filanahay oo waxa aniguba wixii aan haysto u tashanayo oo qabsanaya, waxaan aaminsanahay beelaha kalena inay isku tashanayaan. Runtiina waxa weeyaan arrintan ay xildhibaanadu sameeyeen waa arrin guula, waa arrin usoo hooyatay runtii dhammaan gobollada galbeedka iyo ummadda deganba. Waxaan odhan lahaa markaa anigu bulsha haddii ay isku tashato oo iyadu wax qabsato, waxa lagu doontaa horta waaba khalad. Innaguna waa inaynu tashannaa bulsho ahaan, bulshaynu nahay, iyaguna waa bulsho. Marka inaynu bulsho ahaan tashanno, inaynu isku nimaadno oo keena siyaasiga iyo keena waxa weeye ganacsadaha iyo keena dhalinyarta iyo ka aqoon-yahankaaba inaynu tashanno, inaynu wax samaysano, inaynu wax isla meel dhigno, taasaa wanaagsan. Cabdiraxmaan Cirrana waxaan odhan lahaa khalad maliyadu waxaad martuun jidkii raggii kaa horreeyey ay mareen. Waxana waa wax meel la idiin dhigay. Waxaad mooddaa inuu yahay dastuur meel idiin yaalla inaad ummadda dulmidaan, inaad ummadda waxa weeyaan aad lahaanshaha ka xigsiisataan ood iska dhigtaan ood keligii wax leediin. Marka Cabdiraxmaan waxaan odhan lahaa ma khaldanidu waxaad martay jidkay aabbayaashaha mareen iyo kuwii kaa horreeyey. Aniguna waxaad ogaataa inaannu mari doonno jidaad welwel iyo dhibaato ku gasho. Haddaad is leedahay maanta saasaa kuu quruxa, waxaad ogaataa inay kula xumaan doonto. Ama xisbi lahaw, anigu ma aaminsaninba xisbi inaad xisbi jireen kale, ama xisbi lahaw ama lahanin, laakiin waxaan aaminsanahay annagu in waxa weeyaan Somaliland ay noqotay meel reer keliya uu leeyahay oo dan gaara lagu wato oo beel keliya ay garanaysaa waxa weeyaan wax walba iyadoo isku shubatay. Ree Awdal haddaad ka maarantay, ree Awdalna kuma doonayaan Ciroy, xisbigaagana dooni maayaan, adna ku dooni maayaan, Awdalna iman maysid, xisbigaaguna iman maayo. Kana qaado calamaanteedii meesha waxaa ku yaala.
Maantana waxa inta ka soo wareegtay waa la garanayaa. Dee kii ha lagu noqdo 13 kala qaata. Dee meesha milix ka ahaan mayna annagu. Milixda cuntada kama maaranto, milixda cuntada kama maaranto. 6 kiilo bariis saddex milixa lagu riday baa yaa dhadhan u yeeshay. Dee annagu milixdaasan ka hayn markii horeba meesha. Maantana haddii ay Cabdiraxmaan Cirro yidhi waa laga maarmaa, hadday maqan yihiin iyo hadday joogaanba waxba bedeli maayaan, waa laga maarmaayo, war u fartaaga. Dee ducaan idiigu darnaan leenahay haddaad naga maaranteen. Annagu ducaad idinku darnay, annaguna saad nooga maaranteen baan niiga maaranay. Waxaan baaq u jeedinayaa xildhibaanada oon leeyahay sida ugu dhaqsiyaha badan la soo gala, waynu tashanayna.
Waynu tashanaynaa, waxaynu ka tashanaynaana waa aayaheenna. Somalilan waxay yidhahdaan nimankaasi kaadaan nuu soo cabnay, amba dhiigaygaan u shubay. 500 oo shilin baa laygaga qaatay 50,000, 49,500 ayaan ku lahaa oo lacag oo laygaga qaatay 500 oo shilin. Lacagtaa lama gubin, waxaa lagu dhisay Burciyo Hargeysa. Waxaa laga beddelay iyaga lacagtaasi 2011, haddaanan been sheegay, 2011-kii baa laga bedelay. Halkan anigana lacagtaa laygu qasbay 1993 inaan qaato. Dee kaadi hadduu cabbeena dhiig baan u shubay, anaa dhisay,
Laba siiroo ku darso.
aniga ayaa dhisay.
Xasuus.
Laakiin maanta haddii ay iyagu yidhaahdeen war waan iga maaranay, dee ducaa idinku darnaan leenahay annagu ducaa idinku darnay, sidaad nooga maaranteen ayaan annaguna idinka maarannay.
Golaha wakiilada ee looga taliyo meeshan laysku idhaahdo Somalilan. Somalilan horta markii la aasaasayay waxay ahayd beele isku tegey, dee beel iyo isbaahaysi baa lagu aasaasay. Maantana haddii aan inagu dawlad ka soo dhigno intaasoo dhan soo haynay, dee in loogu hanjabo lana yidhaahdo dawladdii maanta xeerkan ahaa doorashadii dhacday 2005kii ay maxkamadda Somalilan ay ku meel marisay inuu yahay kumeelgaadh oo dib looga noqonayo, dib looga doodayo, maanta la yidhahdo dana mar labaad waa la ansixinaya oo iyagoo ka maqan yihiin dadkii matalaya gobollada galbeedka, uu idhaahdo ninka haysta baarlamanku uu yidhaahdo waan ka maaranaa. Dee hadday Somalilan maanta naga maaratay, dee adeer ducadaan iigu darnay baan leenahay, haddaad Somalilan naga maarateen annaguna waan maaranay.
Inaad sheeganayseen bal habeeya oo nidaam u yeela. Horaan u ogeyn, wayna caddaatay. Waxaan u sheegayaa markaa cidda aan horaan aan u ogeyn maanta wediga arkaya in laga maarmay oo layidhi haba yaraatee dadkani waxba ma aha, way caddeeyeen runtii. Waxaan u sheegayaa, maad aragtay, guddoomiye Ciro waa wax lala yaabo nin u tartamaya xusbi oo runtii ummad wax ka raba isagoon meelba gaadhin inuu deesa sii caddeeyo. Ile qofka biniaadamka marka la doorto ba wax odhan karaayo, hadalkiisa dib buuba u reebtaay. Cajiib, waa wax lala yaabo weeye. Gobolka aad buu hadal hayaa baan leeyahay guddoomiye Ciro arrinkaasi. Waxaa noo qurux badnaan lahayd inaad raaligelin ka bixiso.
Waxaan leeyahay dadka reer Awdal ee ku jira dowladda Somalilan iyo maamulka Siiraanyo inay ka soo baxaan oy aayahooga iyo ummadooda u taliyaan oy dib ugu soo noqdaan oy wada tashadaan ayaa aad iyo aad u qurux badan. Waxaa kaloon ku dari lahaa intaa ree Awdal mar walba waxaad gacan baa ku jirto, dhibaatooyin iyo wax badan bay la kulmeen. Maanta dhallinyartii way tashanaysaa, dal iyo dibadba waa la tashanayaa. Ree Awdal maanta way ka tashanayaan maamulka Siiraanyo iyo cidda uu ka soo jeedaba. Maanta gobollada galbeedka waxaa dhici doona, waxaa la soo dhoweyn doonaa, si fiican loo soo dhoweyn doonaa 13-kii xildhibaan ee la yidhi maxay leenay minority baad ka tihiin gobollada galbeed ee maamulka Somalilan. Marka waxaan aad iyo aad uga xumahay oon maxay dhibaatadaa ka tacsadeynayaa ree Awdal dhibaatadaa ku timiday ee Cabdiraxmaan Ciro maanta faraha la galay in ree Awdal aynan ka kori karin 13 xildhibaan oona yeelan karin 50% percentage-ka. Marka waxaan leeyahay soo dhoweeya baarlamaanka, 13-ka xildhibaana geesiyaasha soo dhoweeya, shirka qabsoomi doonana soo dhoweeya. Asalaamu calaykum.
Halkan waxaan ku fadhinaa maanta dhallinyaradii ka soo jeeday gobollada Awdal, Gabiiley iyo Salal. Waxaanu doonaynaa inaanu dadweynaha iyo bulshada u caddayno mowqifkaan ka qaadanayno arrinta baarlamaanka Somalilan ku kacay. Somalilan sidaynu wada ognahay waxay ku dhisnayd beelo. Marka haddii baarlamaanka la qaybsanayana in beelo lagu qaybsado waa wax habboon weey. Haddii la yidhaho gobolaha lagu qaybsado, dee gobollada waa la wada degaa, waa la wada degaa. Gobol cid khaasi degto oo la yidhaho 13-ka xildhibaan baan idin siinaynaa, caqli maaha, mana soconayso. Waxaan markaa ugu baaqayaa xildhibaanada kaga jira Somalilan gobollada galbeedka ee laga soo bilaabo Gabiiley ilaa Lowyacaddo, waxaan ugu baaqayaa inay iskaga yimaadaan oo ay dadkooga u yimaadaan, mustaqbalkooga iyo aayahoogana ka tashadaan. Arrintaan ku baaqaya waa arrinkaa weeyi. Arrinta dhallinyarada halkan waan ku wada fadhinaana waanu ka midaysannahay in hadday Somalilan naga maarantay oy baarlamaankii ka soo jeeday dadkaa matelay gobollada galbeedka hadday ka maarmeen, annaguna waxaan aaminsanahay inaan maarmi karno, Somalilandna ka maarmi karno. Baarlamaanku wuxuu matalaa reeruu matalaa. Ciro hadduu guddoomiye baarlamaan yahay, waa la ogaa ninkii looga qaaday, nin wuxuu ahaa ka soo jeeda gobollada bariga, isagana beel ahaan baa looga qaaday markuu daayarayaal yimiday. Ciro meesha Waddani kuma fadhiyo, wuxuu ku fadhiyaa beel buu ku fadhiyaa, beel buu matalaa. Beelihii kale dadkii matalayay hadduu leeyahay beelaha waan ka maarmi karaa, annaguna waanu ka maarmi karnaa Soomaali.